Warkaan wareegaya horta waa wax laga soo shaqeeyey, waa ben iyo barabagando. Taaniyan maalmahan aan live ma soo geli karin, ma hadli karin because of waa xanuunsanaa, hargaba ahaye, qabowbaa igalay.
Rayaan Bajaaj oo markii u horreysay live soo gashay oo ka hadashay arrinka lagu haysta ayada iyo gabadha loo yaqaano Fahiimo Quujo. Bal arrinkaas maxaa ka jiro iyo qaabkay wax u dhaceen ayadaa sharaxaysa, ila dhegeyso.
Xire sister, ma adiga i xire? Hmm? Warkaan wareegaya horta waa wax laga soo shaqeeyey, waa ben iyo barabagando. Taaniyan maalmahan aan live ma soo geli karin, ma hadli karin because of waa xanuunsanaa, hargaba ahaye, qabowbaa igalay. Dadka iisoo qorayane dembi maa gashay? Dembi ma gelin. Gabara isdagaalna bis. Keeska saan u weyn aa arkowsiin oo la bumbuuninayo, dowladda waxay raalli ka heena gashay wuu la dhahay. No, waxaa isdagaalna gabar. Keeska laygu hayso waa assault case, waana laga wada hadli doonaa. Inaan wax kasii hadlo ma rabo. Hawshana meesha ku dhamaato waa arki doonaa. Ma fahanteen? Waxaa xiranahay iyo xornimo iga qaadiyo one day la xirana ma jirto. Cool down, guys. Daroogaa lagaa sheegay, darooga dadka gada abaacirkay ku socdaana maqlay. Maxaa see xoodiin? Daroogana ma gado ee business samaysta. Dadka idhahay daroogay gadaa, shaqaysta. Anigu waa shaqaystay everyday. Micnaha haddaa shaqaysa weysan idinka suuq la-aan idin hayso, ma aniga waxay leedihin Rayaan daroogay gadaa? Jalasaa tihiin, dad maseersanaa tihiin. Xaaladiina Allaha dejiyo. Darooga ma gado, diirka ka degtee. Familkayga, firkayga, farcayga xitaa darooga ma gadaan. Okay, ilmaheenaa korsanaa, lacag xalaalaa ku korsanaa. Cool down. Qasqaskaan ayaa Allah ka taaganaa, dembigiisa Ilaahay geesa naga mariy, dhowna inaan iska dhaafna rabnaa. Markaas waxaan leedihin daroogaa gadaa. Hooyo ilma korsanaysa ayaa cagaha dhulka la dhiga. Halku balaayo jeclaa naagaha live-ka iga soo furanayona beenta joojiyo, nahabnimada joojiyo. Video raba inaan soo duubo, waxaad dhehaysid intaan la xirin ka hore soo duubtay, laakiin hadda live ku jiraa. Okay, newska lagugu soo daabaca. Of course newska waa laygu soo daabaca, sababtoo ah qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in mediaha nala keeno. Mediahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay keeskan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa. Okay, idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn, waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8-da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa, guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa, micnaha adima xabsiga ay igula jirtaa walaale. Keeska waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay. So keeskan kala aqoorta ii gelinaysa inaga dhaafa.
Teeda kale idaacadda lacag Kenya Lacag waa usheeg dadkan waalad.
Xashiisha gadaa kulaha. Dhegeysta, idaacadda lacag ay soo qaadatay waa idaacad loo yartay. Anuusha iga aamus. Marka caada la iska dhigo, qof oo xashiish gado oo nolol samaysanay xagga ku aragtay? Xashiishka la gadaysa waa maxay? Dadka xashiishka gada ayagaaba kaa wasaq badana la yiri oo nolol duuga iyo dacafa ku jiraan. Ya maxkamadda maxaa lagu geeyo dhacabaay? Okay, horta kees gudaha inaan kasii hadlo ma rabo, laakiin waxaa jirto gabar aniga iyo Fahiimo Quuja dacwo naga eh oo dhahda gabdhahaas way idileen. Okay, way idileen. Sidoo kale waxay dhahda hanti bay iga dhaceen $3,000. Cilad kale ma jirto. Ayada iyo Fahiimo Quujan waa gabdho ilma adeer ah oo cousins ah, soo ayaga iska kixiga. Soo caada layska dhigo. Haddii maxaa la dhahaaye, sheekadan waa ogaa waxay rabto. I know sheekadan waa inaa buunbuuniyo, media keena bisaa la rabaa, mana ka hadlaayay. Intaana iigu dambeysa. Hadda ma maqlaysiin?
Rayaan Bajaaj hadda waxay tidhi dad ayaa rabeen in yacni magacayga iyo businesskayga iyo waxaas dhammaan ay hadlayaan. Waxaa kaloo ay ku dartay gabadha maskiinta ah ayay rabeen inay baxar geliyaan. Sida wax loo sheegan waxba uma jiraan. Waxaa jiray dad baraha bulshada ku baahiyey in Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Quujo loo haysta dembiye kale, sida inay drugs gadaan, in waddanka wax laga ogoleyn ay waddanka soo geliyeen oo kale. Wax noocaas ah ayaa loo haystaa ayay dad baraha bulshada ku baahiyeen. Arrinkaas hadda ayada way diiday, waxay tiri waxaas ma jiraan. Baraha bulshada waxaa saaid saaid loogu baahiyey muuqaalkan oo kale.
Rayaan Bajaaj iyo gabdhihii saaxiibadeeda ahaa ayaa waxaa lagu soo eedeeyey maxkamaddii marka la keenay in waddankii ay soo geliyeen business sharci dara. Kaaga sii daran in niman siyaasiyiina ay weliba waxaan la samaynayaan oo waddanka falal dembi ka samaynaya. Rayaan Bajaaj, Fahiimo Quuje iyo weliba gabar kale oo lagu magacaabo Hibo ayaa maxkamaddii la keenay shalay oo ahayd taariikhda 24-ta bisha. Waxaa lagu soo eedeeyey Rayaan Bajaaj oo lagu haystaa dembi ah in iyada iyo saaxiibadeed barnaamijkii dilka ahaa oo iyada iyo Fahiimo Quuje ay isku haysteen oo Kilimani ka dhacay. Waxaaba kasii daranbo in lagu haysto dembi kale oo ah businessyo sharci dara ah iyo waxyaabo kale inay waddanka soo geliyaan, falal amni dara ana oo niman siyaasiyiina ay la sameynayaanna lagu soo oogay oo lagu haysto Rayaan Bajaaj.
Dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa kiiska gabadhan la yidhaahdo Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Quujo waxay u gediyeen in ay dembi ka galeen dalka, waana been. Hadda wiilkan oo kale wuxuu sheegayaa in gabdhahan loo haysto inay waddanka soo geliyeen wax waddanka ka ah mamnuuc. Sidaas oo kale ayaa baraha bulshada loogu baahiyey. Hadda wiilkan muuqaalkan soo gudbinayay wuxuu muuqaalka ku sheegay in gabdhahaas loo haysto inay waddanka soo geliyeen wax waddankaas mamnuuc ka ah. Haddana Rayaan waxay sheegtay in maxkamadda loo geeyey gabar kale oo isdagaaleen, oo kiiska wiilkan uu sheegayo iyo kiiska ay gabadha sheegayso waaba kaaf iyo kala dheeri. So dad badanaa jireen oo baraha bulshada ku baahiyey in gabadhaas loo haysto yacni dil iyo inay daroogo iyo waxyaalo kale ay samaysay. Sidaas maaha xaalka. Gabadhan waxa maxkamadda loo geeyey waxaa waayo gabadha isdagaaleen, gabadhi ayaana dacweysay, sidaa ayaa loo geeyey maxkamadda. Waxaa kaloo ay raacisay
Ah qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in miidiyaha nala keeno. Miidiyahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay keeskan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa okay. Idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo, maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn. Marka caadada layska dhigo, maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn. Waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay, waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8-da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa, guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa walaale. Keeska waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay. So keeskan kala aqoorta ii gelinaysa naga dhaafa.
Teeda kale idaacadda lacag Kenya Lacag waa ushay dadkan waa
Xashiisha gadaa kulaha. Dhegeysta, idaacadda lacag ay soo qaadatay waa idaacad loo yartay. Anuu sheega aamus. Marka caada la iska dhigo, qof oo xashiish gado oo nolol samaysan xagga ku aragtay? Xashiishka la gadaysa waa maxay? Dadka xashiishka gada ayagaaba kaa wasaq badana la yiri oo nolol.